Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle aad warkaygani ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey waxyaabaha uu qaban doono haddii mar labaad dib loo doorto. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Boosaasana waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey hanaanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Guddiga dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay shaaciyeen kharashka ilaa iyo haatan soo gaadhay si loo bilaabo dhismaha cisbitaalkaasi. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ugu jira maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in musuq maasuq baahsani uu hareeyey maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee uu madaxweynaha ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayagani, hase ahaatee intayna u gudagelin faahfaahintooda ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaciyey waxyaabaha uu qaban doono haddii mar labaad dib loo doorto. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Xafladan oo uu si rasmiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhawaaqayay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynenimo doorashada sanadkan la filayo inay dalka ka dhacdo ayaa waxaa ka soo qayb galay tiro badan oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada, saraakiisha ciidanka xoogga dalka, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada. Bahda fanka ayaa iyaguna munaasabadda ku soo bandhigay heeso ka hadlaya waxqabadka Xasan Sheekh Maxamuud intii uu hayay talada dalka, islamarkaana lagu dalbanayo in mar kale loo doorto xilka madaxweynenimo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha, waxauna ku dheeraaday waxqabadkiisii shantii sano uu hayay xilka madaxweynenimo. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay ballanqaadkiisa ku aadan haddii mar kale loo doorto xilka madaxweynenimo ee dalka.
Waxaannu u howlgalnay in la dhiso maamul goboleedyada xudun u noqda baahinta maamulka, kana dhigta dalkeenna oo dhan meel uu ka jiro maamullo hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Afartii sano ee lasoo dhaafay waxaanu dhisnay afar dowlad goboleed oo dalka ku soo kordhay, halka aanu sii xoojinnay awoodda maamul iyo nabadgelyo ee dowlad goboleedkii keliya ahayd ee dhisnayd markii aan xukunka nimiday. U qabanqaabinta hoggaaminta dalka suurtagal ma noqdeen in dalkeenna ay ka dhacaan doorashooyin laba aqal ah haddaanay jirin maamulladaas. Sugidda nabadgelyada. Bishii Sebteembar 2012 deegaano badan oo dalkeenna ka mid ah waxay gacanta ugu jireen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Intaas midnimadii iyo dalkii iyo hoggaamintiisii markaan uga soo baxo, waxaan u soo noqonayaa howlaha qabyada inoo ah. Waxaa qabyo inoo ah howlahaas aan soo sheegnay, in badan oo ka mid ah ayaan weli noo dhammaystirmin oo noo qabyo ah. 4 sano kadib waxaa inoo muuqda in dhammaan howlihii aan bilownay ay in badan qabyo yihiin, ayna mudan tahay inaan dhammaystirno. Haddaan tusaale ahaan u soo qaado arrimaha aan u baahannahay inaan si deg dega looga howlgalo oo loo dhammaystiro ayadoo aanan hakad gelin socoshadoodii, waxaa ka mid ah xasilinta dalka iyo adkaynta nabadgelyada oo meel fiican maraysa hadda, laakiin u baahan in si deg dega loo dhammaystiro. Hirgelinta qorshaha amniga qaranka iyo isku dhafka ciidanka qaybihiisa kala duwan.
Saddex, hubka dhigista maleeshiyaadka, dhaqan celintooda iyo dib ula midaynta bulshada waa hawl weyn oo inooga baahan in la dhammaystiro.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ku sugan magaalada Boosaaso, islamarkaasina warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey hanaanka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Waryahayga Cabdiqani Boos ayaa warkani magaalada Boosaaso nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey geedi socodka hanaanka doorashooyinka Soomaaliya xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda Puntland, maamulka gobolka Bari iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Puntland. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Puntland, ayaa sheegay in Soomaaliya oo dowlad heshay in Puntland ay u tahay guul, islamarkaana uu rajaynayo in doorashooyinkaasi ay ka soo baxaaneen isbeddel wanaagsan, kaasoo dan ugu jirto ummadda Soomaaliyeed.
Waa la socotaan, doorashooyinka gobollada waa soo dhammaadeen badidood, wax yar mooyaane. Waa ay dhammaadeen soo xulitaankii baarlamaanka iyo dhaarintii, iyo waad la socoteen kolley akhbaaraadka si fiican baad ula socoteen. Haddana guddiyadii baarlamaanka la sameeyey, guddoonkii baarlamaanka in la doorto, kabacdina doorashadii madaxweynuhu ay dhacdo insha Allah. Waan rajaynaynaa marka in isbedel Soomaaliya u wanaagsan, isbedel Puntland laftigeeda ay wax fiican uga soo baxaan isbedelkaa Soomaalida. Wanaagga Puntland iyo wanaagga Soomaaliya labada waa isku xiran yihiin. Wanaagga Soomaaliyana waa wanaagga Puntland, wanaagga Puntlandna wanaag Soomaaliyeed weeye. Wixii aanu ka rabnay dowladnimada Soomaaliya inay ka soo baxda ayaan rajaynayaa. Isbedel Soomaaliya u aydo oo waktiga adag ee lagu jiro ka saara inay ka soo baxdo doorashadaasna waan rajaynayna insha Allah. Runtii wanaag badan iyo fafaalo badan baa iga muuqday markaan eego isbedelka baarlamaanka iyo dadka kusoo baxay iyo nooca ay yihiin. Waan rajaynaynaa marka, waan ugu baaqayaa baarlamaanka Soomaaliyeed inay sidoo kale ay dad wanaagsan Soomaaliya iyo leaders iyo madax Soomaaliyeed oo wanaagsan dalka ay u xulaan.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale taxsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen mas-uuliyiintii ka tirsanaa Puntland oo dhowaan dilal qorshaysan lagu geystay magaalada Boosaaso.
Ka tacsideynayaa runtii dhowrkii qof oo saraakiishii dhimatay ee lagu dilay magaalada Boosaasood iyo madaxii madaxtooyada. Dabcan markii loo eegay shidada Soomaaliya ka jirta iyo wax Soomaaliya ka dhacaya, aniga qariib bay nagu tahay, sababto ah uma badnin waxaas inay ka dhacaan dalkeena. Laakiin waan ku faraxsanahay isbedelka amni ee degmada iyo gobolkuba ay sameeyeen.
Shacabkii ka soo qaxay abaarta ka jirta gobollada waqooyi iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ay soo gaaray deegaano ka tirsan gobolka Karkaar ee Puntland, ayuu madaxweyne Gaas ugu baaqay dadka deegaanadaasi inay soo dhoweeyaan.
Inaanu ummadda Soomaaliyeed annagoon kala xigsanaynin soo dhoweyno. Dhaqanka Islaamka ku jira, dhaqanka Soomaalinimada ku jira, dhaqan wanaagsan oo dadkeennu uu leeyahay weeye in dadkaas meel walba ka yimid, ilaa waqooyi, ilaa galbeed, ilaa koonfur ka yimid, inaanu soo dhoweyno, wixii aanu haysano la qaybsanno. Dad dhibaataysanoo Soomaaliyeed weeye soo barakacay, inaan amnigoodana sugno, ilaalino, iyagana aanu ilaalino, annaguna aan soo dhoweyno. Raxmad Ilaahay iyo wanaag iyo Ilaahay oo noogu naxariista ayaanu ka helaynaa.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa socdaalkiisa Boosaaso waxa uu ku soo aadayaa xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay magaalada Boosaaso loo geystay dilal qorshaysan mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, kuwaasoo ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin ciddii ka dambeysay. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Ururka dhalinyarada ee Samawade oo ka jira gobollada galbeed ee Somaliland ayaa waxa ay doorteen hoggaan cusub. Waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltiri ayaa warkani magaalada Boorame nooga soo diray.
Dhalinyarada Samawada ee kasoo jeeda deegaanada gobolada Awdal iyo Salal ee galbeedka Somaliland, kaasi oo isku xilqaamay horumarinta deegaanadaasi kala duwan, kana soo jeedaan beelaha Habar Xuseen, si loo xoojiyo isku xidhka beesha dalka iyo dibadda, taageero buuxdana lala garab istaago xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabad ballaadhan oo ka dhacday hoolka huteelka Haldoor, kaasi oo ay kasoo qayb galeen haldoorka iyo labeenta kasoo jeeda deegaanadaasi, ayaa waxaa lagu dhawaaqay guddida horumarinta dhalinyarada beelaha Habar Xuseen, iyadoo oo kolkii hore xubno guddidani si kumeel gaar ah u hayeen xilka garabka dhalinyarada, waxaana guddoomiye cusub loogu doortay Cabdiraxmaan Saleebaan Xaashi oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Baradhe. Guddidan oo ay shaqadoodu noqon doonto horumarinta deegaanadaasi, hadday tahay baahiyaha xagga asaasiga, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo ka warhaynta dadka hayntoodu yar tahay. Dhalinyaro kala duwan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay qurbajoogga iyo qolqoljooga ugu baaqeen in guud ahaanba gamcaha la isqabsado lagana shaqeeyo midnimada iyo horumarka.
Baahiyaadkeennan aynu qabno marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay dadaalisiin, dadaalkiina xaa ka sii wada, annaguna wixii taageero iyo.
Hawl kastoo la qabanayna waan nagala qayb galaynaa, wax kastana waan qabanaynaa insha Allah. Annaguna dhankeeda dumar ahaan haddaan waan is abaabulaynaa, waanan ku jirnaa hawshii.
Sidaasaynu inoo ballana inaanu gacmaha isqabsanno oo aynu maaragtay dhinac u wada dhaqaaqno oo aynu maaragtay aynu ku noqono. Asalaamu calaykum.
Kasoo qayb galo, kii xirfad la yimaada, kii muruq la yimaada, kii maal la yimaada, wax kasta oo loo baahan yahay waa ururin ummaddeennii si wax loogu qabto.
Guddoomiyihii guddida dhalinyarada kumeel gaadhka ahaa oo halkaasi xilka ugu wareejiyey guddoomiyaha cusub, Cabdi Baradhe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa khudbad aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka soo jeediyey, waxaana uu fariin u diray waxgaradka dhalinyarada iyo qurbajoogga in gamcaha la isqabsado lagana shaqeeyo danaha deegaanadaasi.
Muhiima oo taa maanta quruxda badan leh ee aynu kula kala wareegayno aniga iyo isagu xilkaa uu isagu ku ammaanan yahay. Maanta wixii ka horreeyey ammaanteeda isagaas kale, annaga maantaana noo tiriyaa iyo wixii ka dambeeyey iyo waxaan qabaniyo waxaan la golan imaadno ee iyo Habar Xuseen noo tirisaaye. Halkaa quruxda taalle iyo sharafta taalle maanta Jaamac baa iskale, isagaana ku ammaanan runtii dadaalkaas iyo volunteerigaa uu kusoo shaqaynayey. Inaynu isu soo ururno waa number one, inaynu mid ahaanaa waa number one, inaynu hal meel u wada jeesanaa waa number one, in aynu ka midaysnaano dhammaan howlqabadka beesha.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Mudanayaal ka tirsan labada aqal baarlamaan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, waxaanay sheegeen inay halkaasi u tagaan si ay ula tashadaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere ayaa warkani faahfaahintiisa Kismaayo nooga soo diray.
Mudanayaashan baarlamaanka ee soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa isugu jira labada aqal, waa aqalka sare iyo aqalka hoose ee laga soo doortay Jubbaland. Markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi waxaa warbaahinta kula hadlay Cabdiraxmaan Kulmiye Xirsi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doortay magaalada Kismaayo ee aqalka hoose.
Guddi labada aqal ka kooban ayaa halkaan intaana ka tegin aad ogeeday inaan ku sameynay. Guddigii ayaa dib maanta ugu soo noqday caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland ee Kismaayo, si aynu wada tashi oo la yeelano dowladda goboleedka Jubbaland ee ugu horeeya madaxweynaha iyo xukuumadda iyo shacabkii runtiina soo doortay oo waqti badanna geliyey, inaynu wada tashi aynu kala yeelano howlo badan oo hadda la rabo in la galo. Waxaa ogtihiin dowladdii xukuma baarlamaanka hadda waa la dhaariyey, waxaa dhiman waxa weeye in la doortahay afhayeenka baarlamaanka, ku-xigeenadiisii iyo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in la doorto. Umuurahaasa runtii waxaan ugu nimid wada tashiyo inaynu la yeelano madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkii runtii aanu mas-uulka ka ahayn. Waxaan kaloon u nimid inaynu dhiiro gelino ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dowlad goboleedka Jubbaland oo dagaal kula jirtay, saa ogtihiin waayadanba la dagaalanka argagixisada Shabaab, oo runtii cadow ummaddan Soomaaliyeed dhibaateeye ah, dhibaato badanna ku hayay dadka degan miyiga, gaar ahaan dadkii geeleyda ahaa, oo ay runtii u babac dhigeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo iskaashanaya iyo ciidamada kale ee dowlad goboleedka Jubbaland ku sugan. Inaan ayagana dhiiro gelino inaan u nimid insha Allahu tacaala, waana tegi doonaa goobaha ciidamada ay joogaan. Waxaan kaloo runtii soo booqan doonaa dee goobaha abaaraha iyo daraasaad ka sameyn doonaa. Jubbaland waan Intaana laga doortay iskama tegin, waa u maqnayn, waana nimid, waana u maqnaan doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayn, mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wuxuu ka tirsan yahay guddigan gaarka ee mudanayaasha baarlamaanka ee imaaday, wuxuuna waana xubin ka mid a aqalka senatarka ee Soomaaliya, lagana soo doortay magaalada Kismaayo.
Mar haddii marka la gaaray xilligii doorashada, waxaa laga maarmaan noqotay, maadaama aan nahay xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka Jubbaland, inaan xaaladda meel maraysa mar walba idinla socodsiino, wadatashina uga soo noqono dadkanaga na doortay ee shacabka Jubbaland magaala madaxiisa aan imaanno, annagoo la tashan doono dadkii na doortay oo ay ka bilaabanayso xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, golihiisa wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guddoonkiisa, iyo dhammaan shacabweynaha reer Jubbaland, culamaa uddiin, hooyooyin, dhallinyaro iyo shacabka kala duwan, inaan la tashanno oo maxaa la yidhaahdaa wadatashi rasmi aan la yeelanno, maadaama maanta bisha ay tahay 3 oo waxaa la dooranahayna ay yihiin 11-ka bisha. Waa muddo 10 beri ka yar, 7 beri, 8 beri. Safar deg deg ahaan idinku soo gaarno wadatashi ah ilaa idankiis suu xildhibaanka u sheegayna. Markii aan muxuu ahaa wixii wadatashigaas aan gaarnay kabacdi wixii ka soo baxo waxaan wada lahaan doonay noqonaysaa kulliganaga reer Jubbaland oo dhan ay wada lahaan hayaan. Qodobka labaad, adinkaaba joogay meesha, waa kii dagaal ka dhacay galbeedkan, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Kismaayo. Nimankii arxanlaawayaasha ahaa ee mataqaanaa shabaabka sheeganhayay waa iyaga shacabka xasuuqa ku sameeyey, waa iyaga xoolahoodii dhacay, geelashoodii iyo wax walba dhacay. Annagu meel kastoon joogno waxaa weeye dhibkaas waa idinla qabnay, waxaa idinka maqnaa jirkanaga, qalbiganaga mar walba idinla joogay. Sidaan iyadana dhiirigelin ugu samayno ciidankanaga difaaca ku jiro una garab istaagno, haddaan maqannahay haddaan joognanahay inaan u maqannahay aan ogeysiino. Ayaduna muhiim bay noo tahay inaan ciidankii aan soo kormeerno oon u tagno oon u sheegno maxaa la yidhahdaa guusha ay gaareen aan ugu hambalyeeno, oo maxaa la yidhahdaa ayaga iyo saddexda gobol ciidamada ka dagaalamahayo dhan aan u hambalyeeno. Iyo waxaan la yidhaahdo abaartan ka dhacday dalka Soomaaliya oo dhan guud ahaan, gaar ahaan haddee meesha muxuu ahaa saddexdan gobol ee Jubbaland aad iyo aad abaaraha saameyn weyn bay ugu leeyihiin. Maadaama aan cusubnahay loona baahan yahay shaqo badan inaan qabanno, ayada laftirkeedu horta abaar Ilaahay baa wax ka qaban karo, wax bini aadam wax ka qaban kara ma lahan. Laakiin inaan dadkanaga la wadaagno oo dalkanaga la wadaagno oo maxaa la yidhahdaa aan la qaybsanno oon ogaano wax maxaa la yidhahdaa jira dhibaatada jirta intay la eg tahay baaxaddeeda, si aan ugu tashanno hadduu Ilaah yidhaahdo, ama aan uga dhiganno waxyaalaha noo ah lambar 1 hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si kastaba ha noqotee, markii mudanayaasha baarlamaanka ay gaadheen magaalada Muqdisho waa markii ugu horreysay oo guddi ay ka kooban yihiin mudanayaasha baarlamaanka ee laga soo doortay Jubbaland ay soo gaadhaan magaalada Kismaayo, iyadoona ugu dambayn nuxurkooda ay ku sheegeen ay u imaadeen Kismaayo inuu yahay la tashi ay la samaynayaan madaxweynaha Jubbaland iyo inay booqan doonaan oo dhiirigelin doonaan ciidamada Jubbaland oo baryihii u dambeeyey galbeedka magaalada Kismaayo ka waday howlgal ka dhana Al-Shabaab. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha cisbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay shaaciyeen dhaqaalaha ilaa iyo haatan soo gaadhay. Waryahayaga Cabdilaahi Yare ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Galkacyo ayaa maanta soo bandhigay deeqihii lacagta soo gaaray tan iyo markii ay bilaabeen yabaha ku aadan dib u dhiska isbitaalka. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan guud ahaan dhaqaalihii soo gaaray iyo weliba guddiga ayaa sidoo kale sheegay inay dhowaan soo bandhigi doonaan naqshada loo dhisayo isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo qaybihiisii aadka u burburay. Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo, ayaa halkaasi ka hadlay.
Alxamdulilah, waxaa noo soo dhammaaday wejigii hore ee dayactirka guud ee isbitaalka lagu sameynayey si isbitaalka loogu soo celiyo howlihii uu qabanayey iyo awooddii uu lahaa. Insha Allah waxaa noo bilaabanaya wejigii labaad ee isbitaalka oo ah dib u dhiska ku bilaabanaya isbitaalka. Waxaan jecelnahay in qaybihii ugu muhiimsanaa isbitaalka in dib u dhiskooda uu bilowdo bishan January. Diyaar garowga ayaa socda, bilowga February ayuu noo bilaaban doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii gacanta ka geysatay oo soo taageertay isbitaalka Gaalkacyo, Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqaadkaas ha ka aqbalo.
Maama Casho Galadeeriya oo xubin guddigan ka ah ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Inaan idiin sheegno lacagtiina soo gaartay ilaa dabaadigii bishii November iyo December, oo aan rabno inaan u mahad celino shakhsiyaadkii soo diray. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan idiin sheegno shirkadaha ee wejiga labaad soo gudbiyey qandaraasyadoodii magacyadooda, oo aanu sida guddoomiyuhu idiin sheegay aan rabno February marka hawsha la bilaabay inta u dhaxaysa in la dhammaystiro. Gabar Norway ka soo dirtay oo la yiraahdo magaalada Askar ka soo diray ee Norway, waxayna soo gaarsiiyeen lacag dhan 1550. Waxaana soo gaartay lacag ka timid jaaliyadda Soomaaliyeed ee Riyaad, Sacuudi Arabia, 2732. Waxaa lacag naga soo gaadhay jaaliyadda Maalmo ee Sweden bay naga soo gaartay 3727. Jaaliyadda Melbourne, Australia ayaa lacag naga soo gaadhay 17,000 ah. Runtii waa lacag badan. Muxuu ahaayey, hawshana weli way sii socotaa. Waxaa kale oo iyadana aan u mahadcelinaynaa jaaliyadda Puntland ee Daarusalaam, lacag naga soo gaartay oo ah 6150. Bisha Cas iyo UNICEF dayactirka VCT-ga ayay ka qayb qaateen. Saan idiin sheegnay, wejigii hore dayactirka ayaa waxaa nagaga baxay 69,734. Waxaa hadda noo yaala 156,000 oo kaashoo hadda bangiga noogu jira, iyo lacagta aan muxuu ahay guddigayga Boosaaso ka sugayno oo adigu aan ku qiyaasanay ilaa 200,000 inaan halkaas kasoo heli doono. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shirkadaha soo gudbiyey qandaraas noo soo gudbiyey codsiyadooda oo guddiga soo gaaray. Waxaa ka mid ah shirkadda uu leeyahay Engineer Fiore oo dukumentigiisii oo dhammaystiran noo soo diray. Waxaan kale oo ka haynaa dukumentigiisii shirkad kale oo la yidhaahdo Dof Construction. Waxaan ka haynaa isagana dukumentigiisii oo software ah. Waxaan haynaa shirkad kale oo la yidhahdo Redco Construction Company. Waxaan kale oo rabnaa inaan idiin sheegno guddigu waxay ku talagaleen in ay bishan January ilaa iyo bilowga ee February in muxuu ahaayey shirkadahaas keensaday codsiyadooda la kala saaro oo muxuu ahaay la furo, muxuu ahaayey codsigoodii la furo.
Xasan Maxamed Khaliif, gudoomiyaha gobolka Mudug, ayaa gunaanadkii halkaasi ka hadlay.
Waxaan idinku codsanaynaa dadka dibadda jira iyo kuwa gudaha jooga, qofkii wax la baxayaa oo wax sadaqaysanaya waa sadaqa, hala soo baxo. Weli waa sadaqa jaariya. Isbitaalkii waa bilaabanayaa. Waxaan rabnaa isbitaal modern inaan meeshaas ka dhisno.
Guddiga dib u dhiska isbitaalka guud ee magaalada Gaalkacyo ayaa dadaal xooggan geliyey sidii loo dhisi lahaa isbitaalka qeybaha burburay, dhaqaale loogu raadin lahaa, dib u dayactirna loogu sameyn lahaa qeybaha burburay. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Hooyo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Buurtinle, islamarkaasina la ildaran xanuunka kansarka, ayaa waxa ay ka codsanaysaa dhammaan muslimiinta in ay soo caawiyaan. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa noo eegaya waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Siciido Jaamac Aadan waa maamo xanuunsan, waxaa haleelay xanuunka kansarka ah. Ma dhalin wax caruura. Muddo 7 sana ayuu hayay xanuunka. Muraayo Jaamac Aadan waa walaal la dhalatay Siciido, waxay ka warbixisay xanuunka walaasheed.
Waxaan ahay qof shayba oo aan wax u tari karin, waxna u qaban karin, iyaduna qof iska xanuunsan oo shayba. Caawin baan walaalayaal ugu imi, aniguna waxba uma tari karo. Wax eheliyada hooyada hadda caawisana ma ay jiraan. Caro badan baana xanuunkeeda la mariyey. Haddana walaalayaal waanu ku daalnay, waxna uma hayno. Aniguna qofkaa waxaan ahay shaybkaan waxnana u tari karin. Waxaan idinka doonayaa walaalayaal, qofkaa shayb, qofkaa jiran oo halkaa taal oo dhibaataysan inaad caawisaan oo dibad iyo dalba dadkiina islaamka ahow aada u soo didhaan wax dibadda loogu dhigo oo waxtara.
Degmada Buurtinle oo ay ku nooshahay Siciido waxaa ku booqday gurigeeda Marwaxaawo Matooto oo ah qurbajoog u dhaqdhaqaaqdo dadka dhibaataysan iyo Xaafi Cabdirasaaq Axmed, isku-duwaha wasaaradda warfaafinta degmada Buurtinle, waxayna ummadda islaamka ugu baaqeen iyo kuwa Soomaaliyeed in la caawiyo walaashooda dhiban.
Ummaddaas waxaan rabaa inaan la sheergareeyo caalamka ku nool ama aan la qaybsado xanuunka aada iyo aadka u khatarta ah ee walaashay Siciido Jaamac Aadan muddo dheer oo ilaa 6 sano 7 sano ahayay.
Runtiina qof aada iyo aada u tabaryar ah, awood maaragtay dibadda loogu qaadana aan lahayn. Dhakhaatiirtii dalkuna ay caddeeyeen, ilaa Booramaa la geeyey, dadkii ehelka ahaa ama qof relativekeedii, qaraabadeedii dhammaan waa u dadaaleen waana try gareeyeen, ayagoo weliba dad aada iyo aada u tabaryar ah, awooddaasna aan lahayn, balse xanuunkeedii wuxuu kusoo ururay inaan waxba lagaga qaban karin dalka gudihiisa. Runtiina aniga dad Buurtilo ku nool baa ii sheegay gabadhan inay xanuunkaa la ildaran tahay. Waa soo booqday, waxaana u keenay sariir aan uga soo qaaday isbitaalka weyn ee Buurtinle.
Waa hooyo ku jiran degmada Buurtile, maxaan ku rahaa, degan guri kira ah, hayso hooyo maama laftigeedu qof shayba ah. Siciido Jaamac Aadan qof awlaad dhashay ma ahan. Qofku hadduu awlaad dhala, dee awlaaddiisabaa, maxaan ku rahaa, loo orordo ama meelo la aada. Waxaan ka codsanayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto in laga qayb qaato si loo caawin lahaa Siciido Jaamac Aadan. Waa maamadaa jirana ujeedaan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta S.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed ugu jira baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro musuq maasuq baahsan oo hareeyey maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haayir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa dhaliilay waxqabadka madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyagoo ku eedeeyey in uu dayacay shaqadii iyo waajibaadkii ka saarnaa bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay sheegeen in musuqmaasuq uu hareeyey dhammaan xafiisyada wasaaradaha maamulka, islamarkaana uusan waxba ka qaban deegaanada weli gacanta Al-Shabaab ku jira. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadaasi oo arrintaasi ka hadlaya.
Guud ahaanba Soomaaliya abaaro ay ku habsatay, gaar ahaan ummaddan Koonfur Galbeed ku nool, idna uma maqana, eelna uma qodno. Waxaan leenahay dadka Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u dhiibay in walaalahooda u naxariistaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa.
Yaanka mariya baarlamaanka liin agmidi beel 500,000 oo qofka ku badan, ugu yaraan 20 la musharaxiin ku hayan oo hanteeginaayay oo usulaha ku dooradi niimatal bulshadu. Marka meel raaye maamulkan Koonfur Galbeed adi niimatalaas walaakasii oo haddan hoolitiisan haysan ee markaasiyo waxaan ku moodayay bay ahayd, waxaan ku moodayay markii laha dooradaa may liimalayay dan walqobada koro dalki diinta indhaaraday walan taro koro liimalayay.
Wasiirka awqaafta arrimaha diinta maamulka Koonfur Galbeed Xildhibaan Axmed Maxamed Barre ayaa beesha caalamka ugu baaqay in ay ka hor istaagaan Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu ka qayb galo shirarka uu ku matalayo deegaanada uu madaxweynaha u yahay, maadaama buu yiri uu dayacay shaqadii iyo waajibaadkii ka saarnaa dadka ay abaartu iyo macluusha ku heshay qaar ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaan aniga codsanaa, waxaan hay-adaha dadka dowladaha caalamka aan ka codsanaa ilaa Shariif Xasan sharci uu ku noqdo inuu shirka qaybgelin, laga mamnuuco shariirka caalamka. Maamulkiisiyaa qarriban, dadkiisiyaa dulaysan, baarlamaankiisiyaan shaqaynin, wasiiradiisiyaan shaqaynin, wax shaqeeya ma leh. Afar oday oo diyaarad markuu saarana, marna xagguu saarana. War afar oday, afar oday dalka dadkii inay gataan maaha. Waa iska celinayna afar oday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga xaqa inaa ku dhintaan diyaar u ah. Maxaa jira? Nabi calayhi salaatu wasalaam xadiis waxay: qul ilxaqu walow kaana muran. Xaqa qaraarba ha ahaado, laakiin sheeg. Waxa aad sheegayna been haddii ay yihiin, odayaashayna waa kuwaa joogaan. Haddaan isku nimaado, haddaan doodno, haddaan been yihiin waxaan sheegayn. Annaga waxaan qabnaa in maamulka dib loo saxo, madaxweynaha dib loo saxo, baarlamaanka dib loo saxo, wasiirada dib loo saxo. Hay-adda kale oo wax saxa kartana baarlamaanka waaye.
Halkii sana uu talada hayay Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa ay soo tarayay cabashooyin iyo eedamo loo jeedinayay habmaamulkiisa, waxaana uu hadda ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan musharaxiinta u hardamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya. Haajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa shaacisay inay u taagan tahay islamarkaasina ay u tartami doonto guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wariyahayaga Haayir Cabdulqaadir Nuur ayaa warkani magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Wasiirkii hore wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye Oo maanta shir jiraad ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqday in ay tahay murashax u taagan xilka gudoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay sooyaalkeeda nololeed iyo jagooyinkii kala duwanaa ay kasoo qabatay dowladihii dalka soo maray. Waxay sheegtay in xilkaasi ay khibrad iyo aqoonba u leedahay, iyadoona xildhibaanada ka codsatay in ay codka siiyaan.
Waxaan rabaa in aan si rasmi ah u soo bandhigo inaan ahay murashax madax bannaan oo u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intaanan u gelin, aniga Khadiijo Maxamed Diiriye ahaan waxaan rabaa in aan taariikh nololeedkayga idin dulmaro. Magacayga waa Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, hooyaday Xaajiye Aamina Maxamed Maxamuud Aamina Yaaka Colow. Waxaan dhashay 2dii Abril sanadkii 1964-tii, maalin Khamiis ah, 6 saac oo rubi dhiman oo duhurnimo ama 8 daqiiqa dhiman, 11:52, maadaama ay ahayd taariikh saxa oo uu Alle u naxariisagii dhalay uu iiga tegey. Waxaan ku dhashay Muqdisho, Isbitaal Martiini. Waxaan ahay hooyo leh shan caruura, gabar iyo afar wiil. Haddii aan usii gudagalo dhinaca waxbarashadeydii, dugsiga Qur-aanka Kariimka iyo kan hoose waxaan kusoo dhigtay magaalada Jowhar, hoose dhexe ee dugsiga Xasan Dhegey ama dugsiga Buray, cid walba siday u taqaano. Kadib waxaan noqday bare. Xilligaas waxaan sii watay waxbarashada aqoon darsadka. Waxaan galay imtixaankii qiimeynta macalimiinta kuliyadda waxbarashada Lafoole. Duruuf hooyanimo ma dhicin inaan dhammaystiro xilligaas waxbarashadii jaamacadda Lafoole.
Waa markii labaad ay xilkaasi isku soo sharxayso xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, waxayna dalka ka soo qabatay jagooyin dhowr ah. Xaajir Cabdiqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey war wixii aanu idiin haynay oo idinka imaanayey istuudiyaha uu telefishinka SBC ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaan idinku dhaafaynaa intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.